Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa arooryo hore, subax wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Ilaahay waxaa inoo wada weydiinaa dhammaanteen inaan nabad qabno. Yaa wixii juucjuuc ah hawada Allah naga raaciyo si sahlan oo saqran. Ila gara sheekada waa barnaamijkii ka faa'iideyso dabiibka, dabiib iyo dadaalka faa'iideysta. U soo duceeya reer dabiib, reer dadaal, qof walba si guud iyo si gaar dadka iila socdo. Muraadka oo abshira Allah u sahlo. Aamiin, aamiin, aamiin. Isla tacaalkii oo socdo ayay dadku waxay dhahaan waa daale. Hadda looma baranin, soo ma aha? Waxaa haddii loo barto waa la wadi lahaa, nolol maalmeedkuu ka mid ahaan lahaa, culeysyadiisa lama dareemeen. Laakiin wax kasta oo kugu cusub waa dareemeen. Dadka hadda xaafadaha dalcadda degan way sii fuulaan, way soo degaan, caadi u tahay, ilaa waa deegaankoodii mugta, murqahoodii yaa la qabsaday. Laakiin qof aan weligiis meel dalcad la iyo jaranjaro dheer iyo aan fuulin, wadnaha intaas kugu kaa imaanaa. Ilaahay amarkiisa. Meesha meel dhiirigelin waayo oo waa meel la dhageysto oo waa meel ila garo yaa muudka loo galo. Sabooda, salaama, duceeya, soo dhawaada, haismartiyeenina maa la dhahaa. Welcome waa idin leeyahay. Intiinii sanadaha ila socotay, sheekadan adinka idiin socotaa, dhegta ha idiin taagnaato. Waxa aan idinkugu adeegayani Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, aamiin. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Haddaan ka waran iska cabirto wax walboon ka hadlaayo, inaa fahmi kartaan, adeegi inaa heli kartaan, xataa dan iyo daruuri in loo baahan yahay. Waa marka aniga laygu qiyaasay iyo intii ilamida habar fadhidaa oo legdin la sahlan. Marka waxaasaa roon intaa ku dhaho haddaadan heli karin dhib waa soo maha. Marka mar walba waxaa muhiima qaybta friigaana inaan soo qaadano. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, bedel kheyr qabase Allaha keeno, aamiin, aamiin. Waayo dadka loo adeegayo mararka qaarkood waxa ka qaldan ma aha inay cillad tahay oo keliya, macal dabeecaddaa ka qaldanaan karto. Anigaba sidoo kale, ani waa soo maray dabeecad xumo, yaraanayna igu heshay. Xilli dheexaa cunto waa ka carooday, waana laygu sugayaa. Adiga iyo hangabayn is arkaa lay dhahay, adiga iyo caliyo caliyo cumro cumro qululululub. Kheyr Allah siiyo intii iigu sugtay. Ya qofkaa weyn leh wax kuugu suga moogta. Danta markay runta kuu sheegto, adaa cagahaada ku raadsanaysid halkay dantaada taalo. Koow, raadso qur-aan, adigana isku aqri insha Allah. Raadsada oo aan wada raadsano dhammaanteen dhakhtar. Allaha nagu duwo, dhakhtar fiicanna Allaha nagu duwo. Dhakhtar raadiyo, dhakhtar raadiyo. Markii lagugula taliyo, dhakhtarkaaga wadnaha ku jari kara, soo ma ogta? Ku dhihi karo arrin culus waa arrinkan, waxba lagama qaban karo, it's too late. Haddii la doono arrinkaa dhiirigelinuu rabay oo qur-aan saaruu rabay oo fahansiinuu rabay oo nafaqeynuu rabay oo jimicsiuu rabay oo dadaal ila garow rabay, sax? Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda mahmaahdan ila fiiriya bal. Waxaas day, waxa ka sokeeday, waxa aad tabanaysa adi le ogmoogdo, waxay rabtaa ha noqoto, ilaa uma qof kalena kaa qusayso. Anyway, qolka shaaxi sheeka bal saa ka imaada insha Allah. Dhiirigelintaana videogana waa usoo gudbi doonaa insha Allah, saa u fahantaan ya xagga akhbaarta taalo ku nasta. Wixii dambiya Allah naga cafiyo. Qiyaas ya qiyaas adduunka meeqa maraa idin dhahay waxlee la iskugu xishaa, waxa lagugu xilanaya haddii lagaa waayo. Ibni aadam waa qof shalay wacnaan jiraa, maanta muraayadaha kuu xiranayo. Marka soo dhawaada. Way dhacdaa, anugu mar walbaan arkaa, maqlaa. Waxaana igaga dhigay relax ma aha wax kale eh, ee waa adduunyo. Dadkii naga horreeyay intay arkeen, yaabeen, erkageena, waxay dhaheen adduunyo wax walba ka filo, wax walba ka filo. Mararka qaarkood anisoo hadda dhiirigelin kama shaqeeyo, waxaan arkaa qof qaracansan, Oo qaracansan oo adduunka dhanba inuu soo dudumay aa umaleysid, haddana arrinkiisa so sahal and so simple, laakiin qofkii ma arki karo. Haddiise garabka laga qabto oo la dhiirogeliyo oo la yiraahdo, "It's okay, caadi iska dhig." Ya midda kale, saan u dhadhami macaanka aqoon kororsiga ama akhyaarnimada ama waaye aragnimada ama isku roonaashada ama isla tacaalka ama nasashada. Ya high quality life. Dadka kuma dhahan moogta waxaana fiican kaala soo orod, dadka dhan ma wada dhahaan. Ilaahay qofku kaaga soo qaado ayaa ku dhaho. Inta badanna Ilaahay adooba suu kaa dhiibayba. Marka Ilaahay aragtidaada uu ka dhigo like mid kacsan, like wake up uu siiyo Ilaahay, uu Ilaahay ku baraarugiyo. At any time ay fikrad fiican kugu dhalataa, sax? Mararka qaar waa aragteen sheekada, waa ka dhex fahanteen gabdhahoo dhahaya, "Saan ma ahaan jirin, aniga waan tootoosnaa, aniga kalarkayga iftiin oo ahaa, aniga xaya ahaa." Hadda shalay ama daraad ma aqaan, afkaan isku dari waay riiraxyo, inkastoo iskulkululeynaya maraqayga iyo waxayga iyo iska cabaya. Alxamdulilah, Ilaaha noo daawey, intaa haysanin Allaha siiye. Laakiin maalin kasta ma dhoosha ka qoslaya. 2 beri 3 beri ka hor programmadii ah waa qosqoslay, dhaq dhaq dhaq. Okay ah, waa layga daba imaaday. Adinka dhegtaa idiin taagan oo ila socotiine, waa layga daba imaadee, riiraxyaa laygu soo tuuray, waa raftay. Alxamdulilah, shalay xataa hawadaan ka maqnaa, yaa qaybo hoose iska fadhiyay. Alxamdulilah. Okay, taas waa idiin dhahaa, duceysta maalintaa wacan tahay, duceyso. Sida maalintaa cadiban tahay ducada loogu ordo, maalintaa wacan tahayna duceyso, si Ilaahay maalintaa wacan tahay kuugu raajiyo. Marka dadka markaa dhiirigelinta baraya ama waanada baraya, waxaasaa u sheegaa, waxaan dhahaa, maalintaa wacan tahay ha is iloobin, yaa ha isqaadqaadin. Waa aragteen waxa la sameynaa sooma? Maalinta la dhiban yahay, Allah ma nooliye, saa iskuma rogi karo, waa alwaaxoobaye, saan qoorta ma dhigi karo, dhadhadhadhadha. Maalinta aa wacan tahay waa inaa u duco badnaataa maalintaa xanuunsan tahay ka daran laba laab, because markasta Ilaahay waa u baahanahay. Soo dhawaada, walka meesha meel dhiirigelin waa meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan, khayrkaa idinla jeclahay. Ka raali ahaada, ka raali ahaada. Ilaa up to now dadaa waxay leeyihiin adeega aa ka hadlayso barnaamijka ka faa'iideyso meelaha dhigta ma naqaano. Ma idin dhihinoo dadkeena weli adduunka lama jaan qaadin, laakiin mar hadday isha biraqu siiyaan ayagaa kaa badinaa. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri kaa bartaa kaa badiyo. Marka hala sabro. Meesha qoraalka ku yaalo thumbnailka ama qoraalka YouTube-ka hoostiisa ciwaanka linkiga yaalaa. Waxa aan ka hadlaa waa hadday ku anfacaan. Haddaadan heli karin dhaqaale ahaan ama Amazonka adeegasho ay dhib kugu tahay, weligaa cuntada dabiiciga aamin oo soona dhaweyso. Maxay ku dhacday haddaa la gaardisid? Maalin walba waxaan arkaa intaaho message oo la leeyahay, saasaa dareemaa, maxaa sameeyaa, maxay ku dhacday, dhadhadhadhadha. Far keligeed foolma dhaqda ee caawiya. Isku duubniya dan lagu gaaraha layiri. Dadkeenow, Ilaaha idin leeyahay. Dhakhaatiirta weydiiya. Haddaa dhakhtarka gaarine, adiga isfarsameeya. Kow, meeshay ku xanuunayso Qur-aanka Ilaahay ku aqri, insha Allahu kheyrka. Bacdi isku day inaad niyeysato caafimaad adoon wax kalaba sameynaya, just niyeysa caafimaad. U fiirso maamuwa maxay tiri dheh. Ya habar wareegtaa war la yaalahaa layiri. War badan markuu kuu soo wareego iyo dadaal badan iyo daryeel badan, de fikradaha waa qaali moogtaa, lacag laguma helo. Suuq intaad tagtay haddaad tiraa kahor tobanta waxaan rabaa dhiirigelin, ma heli kartid. Laakiin haddaa maskaxda tuujido, Ilaahayna qof uu tuujiyo kuu sahlo, waa heli kartaa, fadhigaaday kuugu imaanayaan. Caafimaadka marka niyeysta, farxadda niyeysta, horumarka niyeysta, taran hadday tahay xaggii aad rabtaan Ilaahay baa bixiya, niyeysta. Soomaaliya waxay tidhaahdaa cudur caloolow ka bilowmaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri cudur caloolow ka bilowmaa. Caafimaad Allaha keeno. Calool gaaska, dibriyada, waxyaabaha la xiriira caloosha, intii kolley aragtaa aragtay wax aada u cadiban. Riiraxyo yaroo hadda shalay miyaa maaqaan, saacado weliba xoog u dareemay baa ka ganuunacay. Macada lahaa cilad calool fadhiisatay oo cunto walba aad taaban karin, oo adoon xataa cunto cunin calooshaba ay saa kuu rogmayso, oo biyo kulul kugu soo rogmayaan, oo gaas kugu furan yaho, mar walba alaab saa u taabanayso oo saa u taabatay. Marka waaba taabanaya, Qur-aanka ku aqri.
Cayuuma naaskaa la yiraahdaa, waa cillado badan yihiin. Mararka qaarkood nabraa qofka kasoo boobooda, f f f f f kubka, bowdada, xagga dhabarka, inta maxaa kilkilaha, dhuunta, afka, nabaraa qofkaas ka daba dhiganaa. Cilaaj Quraan haddii loo laasimo qofkaas, waxaa laga yaabaa inuu dhaho firdi dig oo nabruhu noqdaan haar sii ba'ayso. Nabrihii de xanuunka ahaa oo mar walba saa u dheecaamayo, oo saa qandha kuugu hayo, oo niyad jab kuugu hayo, oo xanuun xanafla kuugu hayo, Qur-aankaasa u daawa. Daawo kaste dad waxaa jira Indiya la geeyo, oo Turkiga la geeyo, oo Malaysia la geeyo, oo meel kasta, Jarmalka la geeyo, Talyaaniga la geeyo, nag dhakhtar kasta haddii loo geeyo, Qur-aankaasunbaa daawo u noqday, because Qur-aanka waa daawada koowaad ee adduunka taalla ee hubaala Ilaahay noo sheegay. Kow, cunadaada haddaadan wax ka bedelin. Soomaali maxay tiri markay na caawinayeen? Allaha caawiye. Waxay dhaheen qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka meeshan waxaa inoogu hayaa daawo. Daawadan inta reer Dabiib sanado ku xirneed programka privateka waa aragteen, ama waa idiin soo diray, ama adeegyadiinaba ku jirtaa, ama qolalkaa ku arki kartiin. Waa kambaniyada waxyaabaha dabiiciga sameeya, aniguna aan sabooda waaye. Uma shaqeeyo, laakiin nafaqadooda intaa soo dejiyaan dadka baraa. Marka waa wax dabiiciya haddii loo qaato, cuno fiican, niyad dhisan, qofda naftiisa u dadaalayo, relaxna ah, markaa calm tahay, wax badan aa jirka u shaqeeyo. Ani kolley waa dhadhamiyey, adigana ila dhadhami, kheyr Allah ku siiyo. Markaa dhadhamisid adoo degan, cuno fiican, maskaxda kuu degan, dawo fiican, saaxiibtinimo wanaagsan, meesha meel saaxiib waaye, sax. Caafimaadkaba tartiib tartiib u yimaadaa, islaa waxa adi raali ka tahay. Lasay inta taqaanaa taqaanee, waxaa lagu riday wadaan baa ceel lagu riday, biyihiyaa soo dartay. Marka hal mar haddaa jiido, biyihii kuma soo gaarayaan. So waa inaa jiido, soo jiido, soo jiido, soo jiido, soo jiido. Markay wadaanta kuu timaado afka ceelka, waa darafta kasoo qabo, and then sida u shubaan ma arkin oo nimanka geela iyo dadka ceelka cabe iyo waxaa iyo soo saasoo kale qiyaasa ada, use your head. Weligaa haddaadan ceel aragne, I don't know si kale kuugu tilmaamo. Adi waxaa qabanaysid haddaa bilowdo ood ka roorto, the job is not enough, the job is not done. Okay, wax walba waa saas. Hadda maalinta waa inaan saacado sugno ilaa habeenka laga gaara, sax? So saacadda koowaad hadday tahay like 7 in the morning ama 7da subaxnimo ama 1 saaco subaxnimo, waa inaad sugta ilaa caawa, sama markaasuu gabalku dhacaa. Laakiin haddaa tiraa kawar isla this morning habeen ha noqoto, de ma noqonayso. Habeenka waxaa kusoo dhaweysan kartaa inaad qolka hurdada tagto, daahyo culus ku xirto, mugdi isha farta haddii lagaa gelina aadan arki karin, markaas aasaas ku seexatid. Haddii kale eye mask inaa xiratid waa. So you need to use your head. Marka caafimaad markaa raadinaysid, kow waa inaad ku raadisaa inaad duceysatid ood Ilaahay weydiisataa halka ku damqanayso, Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo. Midda xigto waa inaad ku faraxsan tahay daryeelkaa naftaada u sameynayso. Halka ku damqanayso, jilib miyaa, madax miyaa, lug miyaa, calool miyaa, waa inaad gacanta saartaa ood Ilaahayna aamintaa, Ilaahayna weydiisataa nabarka Ilaahay inuu kaa fujiyo. Mar walba waa inaa Ilaahay weydiisano, insha Allah Ilaahay hanagu duwo, aamiin. Marka daawadan wax dabiiciya laga sameeyey, waxayna la dagaalantaa ciladaha caloosha, xabka caloosha ama liningka stomachga, xabka ku jiro, mucuska caloosha. Haddii uu yahay acidic, damqashow keenaa markaa, sax? Like heartburn iyo waxaa dareemee, calool majiirsaa dareemee, calool fuuraa dareemee, like bloated. Sidoo kale haddii uu beerka subag ku bilowmay oo liver, fatty liver aa bilowday, way ku fiican tahay. Dhaqaatiirtu markay the too late tahay ee beerka ka dayriyaan, because beerka waa maskiin, and then refresh iska dhigaa, laakiin wuxuu refresh iskaga dhigaya mala siiyaahe waayahe. Cuntooyinka beerka isku nadiifiyo mala siiyaa? Maskax degan iyo jir oo rest sameynaa mala siiyaa? Tallaabo qaad up to 10,000 hours aa layska rabaa. Socosho hours ma aha, sorry, 10,000 steps, 10,000 oo tallaabo. Raalli ahaado, 10,000 oo saacadood maalinta maba la soco karo, maalinna ma ahane. What was I thinking? 10,000 steps is about 1.5 hours. Power hadaa sameysaysa hal saac camal.
Slow haddaa u socota, saacadii bar camalaa lagu qiyaasay. Super slow haddaa tahay, maybe 2 hours. It depends adi saa u tallaabo qaada, jaf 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 jaf. Soo socodka naftirkiisa daawaduu soo galay. Inta dhiirigelinta dhegeysato, insha Allahu khayr, aan isku soo duceyno. Inta YouTube-ka joogto, waxaa u xilsaarantiin programmada inaan like saartiin. Meesha waa meel waano haddaa awoodaan, waa haddaad babaqiilaysaan, wax free waaye. Dee maxaan ka qaban karaa? Ya baqiilkan waxaa layidhi yaa ila gara ma sheegi kari. Hore aa uga socdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta aadaa u faraxsanahay oo guurida markaa maqlo waa farxaa. Alxamdulilaah, dad cilado badan ee culus lagu sheegay ee testiya dib u maray baa uu guuriga loo soo sheegay oo reer dabiib ah. Taas waa idin leeyahay, caafimaadka u sabra, Ilaahay barya, sadaqa aa raalli ka tihiin baxsada. Haddii xataa wax qarasha aa bixideen ama wax arrimo aa gasheen ama wax un aa samayseen, laakiin saa u rabteen ee idiin noqonin, roonaaba Rabbiya oo ka soo qaad wax walba. Ani hadduu baabuur iga tago, like bas, tareen, diyaarad, wax iga tagaan, ma ka naxo. Way roonaaba Rabbiya og, roonaaba Rabbiya og. Hadda ka hor anoo tareen raba inaan raaco ba waa daahay. Marka waa daahay, baabuurkii aan ka degayay, waxaan watay taxi, taxigiiaan wax ku iloobay. Haddana waa u laba noqday, taxigiioo arkay iyo anigii u noqday 2 minute miya maqa mase 1 minute aad daahay. Tareenna waa aragteen, albaabku isxirana, shituu dhaqaaqa. Tareenkii markuu iga tegay wuu qallibmay, dada xataa wax ku noqday, wuu qallibmay. Ani markaa jaranjarta kusoo degay, dhag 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 dhag, oon soo cararay, oon platformka imaaday, tareenkayga tegay, oh, si kalaa noqday. Waa rabay inaan raaco, laakiin somehow weliga Allah wixii kuu hagaagi waay ka haray ayay i dhihi jirta, kheyr Allah siiya, ama hooyadii hooyadeed oo isoo korsatay. Waxaa heli weysid, roonaaba Rabbiya og, roonaaba Rabbiya og. Anigoo de dhalinyaro iska taqaanaa ama teenage waa taqaanaa, anigoo ta ku hayo cabaarka bacdiba cancel lagu dhejiyay wixii tareenahayba qodaa aaday ku kale sooma socdo. Ya saa u taagnay u taagnay, markii dambe informationkii kusoo qoreen inuu shil dhacay, route kale hala maraa ka dhacday, si kale isku dabar. Kaas waa kii aniga aan gafay, wa tareenka aniga iga cararay. Can you imagine that? Sheeko sheeko sheeko. Hadda ka horna anoo xaamilaha meel ka dhacay, jaranjaraa ka dhacay. Intii taqaanaa taqaanaa, gabaraa iga horreysay ee meeshaas ku dhacday, Ilaaha ha u dhibdhaamo. Gabadhi way dhiman gaartay, cunugii way lose garaysay, iyadan xaamile ahayd, iyadiyaa kooma gashay, iyadiyaa dhimo gaartay. Dadka qaaraa dhahaa Ilaahay baa naga og, xataa riximkaa ka qarxay. Can you imagine? Aniga oo qaliimo soo maray oo ilmo kale soo dhalo, qaliin ku soo dhalayna, anoo xaamilaha meesha ka dhacay, Ilaahay waxba ima yeelin. Xoogaa waa xanuunsaday, aad aan u xanuunsaday. Ilmihii xataa waa hoos waa ka dhali, waa laygu qala ilmihiina, laakiin qaliin hore igu jiray, ilmo kale u dhedhexeeyey. Marka laakiin Ilaahay ilmihiina igama oofsanin, anna waxba kuma noqonin, laakiin waa dhacay, siday u dhacdoo kale u dhacay. Marka meeshaa wax ku noqonaysid way qoran tahay. Waxa kuu qoran Ilaahay baa garanayo, adi ma ogid. Adi maxaa wadaa? Duca iyo dadaal iyo daryeel aad daacad u tahay, intaasaa xil u saaran tahay. Marka waxaa xil u saaranahay, Allahna la garab galo, daawana Allah noogu daro, aamiin. Ani waa idin dhiirigeliyaa, dhiirigelinta naftirkeeda daawaday soo martaa. Qof madax adag, qof maanta inta xanuunsada isla tacaal aqoonin, ducayse aqoonin, relax noqo aqoonin, ee the stress isku sii furayo, that person will wind themselves up. Sii xanaaqaa, tacbaananahay, kanaanay kana. Maxaa lagu keenaa? Tartiib iyo nabad wixii lagu waayaa layiri, buuqii qayliyo dood laguma helo. Dadkii hore warkooda haddaa maqalno, wax walba way hagaagi lahayn. Allah hagaajiye. Hore waxaa loo yiri talo waalidnidiida taraanturo muuroodo. Marka insha Allahu kheyr, talo waa tii Ilaahay, taladeena tu kheyrla Allah ka dhigo, caafimaadkana si degdega Allah nagu sii. Masaakiinaa nahay qaarkeen, waa itixaanaan dareemeynaa. Dadaa waxay ku leeyihin 9 sano, 10 sano ayaa ciladan la noolahay, waa dhibsaday, way isaameysay, nolol maalmeedkaygay saameysay, gogasha aan ku jiray saameysay, like jamaaca intixaasa.
Way iga saameysay. Bannaan u bixidda iyo freedomkayga ayay saameysay. Xoogsashada iyo shaqadeyda camal adduunyo way saameysay. Weli waqtigii tarankan ku jiraa way i saameysay. Marka ciladaha yaryaree lala noolyahay qaarkood annaga iska yareynayno, waa wax yar dhehayna maahane, waa wax saameyn leh, waa wax dhaqtar u baahan, waa wax dawo u baahan, waa wax daryeel nafaqo u baahan, wax quraan saar iyo cilaaj quraan u baahan, waa wax u fiirsasho u baahan. Marka weligaa waxaa u baahan tahay ha qarsanin bilaa xalkeeda uunaba kaa dheereen, meel uu naga jirana Ilaahay baa og. Allah isuukaayo soo dhiiba daryeelka saaxiibtinimo wanaagsan inta dhagtay u taagantaha waa inoo iyo adeega kale insha Allah. Daawadaanaan ka hadlaa, nadiifinta caloosha u fiican tahay Ilaahay idankiisa, ka nadiifinta gaaska, la shaqeynta tartiib waaya, maaha wax oo xoog ula shaqeynaa, laakiin tartiib ula shaqeynta dhammaynta subaga jirka, hadday tahay cholesterol, hadday tahay beer subag, hadday tahay fatty gut ama caloosha baruurta leh. Marka waa nafaqo qusayso hagaajinta caloosha. Soomaalina maxay tiri? Cudur calooloo ka bilowmaa. Marka nafaqada intaa cunaysa isbar inaa cuntooyinka fattiga ah iska joojisid, sida kabaabka, burgerka, pizzada, baasta iyo suugada badan, bariiska iyo hilibka baruurta leh. Waxaa ka fogow, ku bedelo hilib duban. Ma lagu diidin hilib, laakiin hilib duban, qudaaro, maaragtay salarada ee Carabta cunaan oo kale oo olofta iyo leh, galleyda sabuulka iyo leh. Adig ina iscasuuntid isku day qudaaraha, salarada. Waxaa maraq haddaa cabay, sida maraq subag la iska ilaali, subaga ha laga tuuro insha Allah. Isku roon maxaa la yiri ama isku roone ma ruqdaan. Marka insha Allahu khayr, daawadaane waxay qusaysaa dadka ka cawdo caloosha, ciladaha caloosha amaba jirka oo dhan. Okay, haddaad dareemaysa calool istaag, calool gaas, calool majiiris, laakiin dawada caawi, qur-aanna ku caawi, daryeel cunona ku caawi. Waa inoo iyo ta kale. Meesha waa meel waano, ani waa Maamo Waano. Ka faa'iidaysa dabiibka inoo socdo. Qolalka hoose waxaan joognaa dhuuba dhaxyar, maadaama ay nafaqadan qarasna keento, laakiin saxaro badan haddii kaa buuxdo, haddaad u qaadato cuno digro iyo adduunyo iyo fuul iyo u cuntid, waxaa laga yaabaa bababababa dho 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 f f f hadba saa u raran tahay. Waa nadiif haddaa tahay, arki maysid, dho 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 f f f f f ma arkaysid. Haddaase raran tahay ood muddo dheer wax kuu baarkin garaysnaayeen, haye ya xaaqin haddii la qaato meel bus saa loogu fiiqo ama loogu xaaqo, bus ma kacee maahano, dasti waa soo baxaa. Marka tan waa taataabanee mugta, markay caloosha taataabata gaaska burruq barraq furruq dho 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 ya waa inaa caawisid. Ya koob weynoo maraqa, koob weynoo caanaha, sharaab laysku miiro, baaquli salara, baaquli cambuulo ah, ya farxad farxad, iscasuun saaxiib, iscasuun. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay, ciidamis wanaagsan. Meeshii ku xanuunaysana Ilaahay horta hana caafiyo, Ilaahayna hana xifdiyo, laakiin hadduu xanuun yimaado gacanta mari. Okay, gabar jirtaa waxay tiri: "Maamuwaane, xanuun ima haayo, kalsooni darra ay hayso." Saan ku iri: "Kiintaal waanaha meesha taalle iska ag fariiso." Ilaa hadda waa ku maqan tahay, qaybta dambey jirtaa. Maasha Allah, waa islaama, waa ku faraxsanaa inaan faraxsanahay maanta. Yaa adinkana ila farxa. Dad waxaa jira dee farxad maqlaan caroodo, maxaa kuu diiday? Waa free, sii daa, adna ila farax, ila qosol. Ya dadka qaar waxaan ku dhahaa: "Maxaa qosolka kuu diiday? Madaamankaa ku xanuuno?" I don't know. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa xilligii dhiirigelinta. Mardhowna 100-ka waa xireynaa, 300 oo xalqaday noqonaya, hal wiigaa kala fakanaynaa. Khayra idii dhaafahe, baashaal wanaagsan. Dad badanaa dhahoy "I can't wait", because luuqa inta lasoo gala idiin jawaabi lahaa. Reer dabiib, reer dadaal, ila gara sheekada, soo dhadhawaada adinkana. Salaan sara idinle, caafimaad Allah idinkugu daro. Linka saddex waa normally laba ay ugu taqaaniin, sax? Canada ku jirto channelka reer Canada kusoo badanayo. Marka hadday noo noqoto linka reer Canada waa idiin wadaa, laakiin sometimes waa just a two link, Amazon UK, amazon.com. Adiga sii raadso, Amazonkaada kasii raadso nafaqadan, Allahana kaaga sahlo. Haddaa weydidne see la yeelahay? Liin yar biyo ku miiro, sanjabiil yar karkarso, yaa waxyaabo kale isku dadabar adi.
Digirtaada karso, maraqaaga cab, tufaaxaaga jarjaro, si kale Ilaahay calooshaa kuugu nadiifiyo. Qur-aanka Ilaahayna saa u mari. Wixii iljini il insi Allaha naga dulqaado dhammaanteenbo. Yaa xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reeba kii aan rabin. Aamiin. Aan ku duceysano dhammaanteen. Waa ina salaamayaa, subax wanaagsan. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allah ku daro. Nafaqadana qaybta hoose idiin taala. Anigu kambaniga uma shaqeeya, laakiin adigaan saaxiibtinimo kugu caawiyaan, kugu shaqeeyaan. Ii soo ducee, aan kuu soo duceeyey. Soo dhawaada idin leeyahay, barasho wanaagsan intiina nagu cusub, intii hore u fadhiday adinkaana lii shaqeeyaa. Shaqo wanaagsan ee caafimaadna Allah idin siiyo, aamiin. Midda kale, sorry haddaa idinka iloobo, haddaa wacan tihiin oo wanaagsan tihiin oo waxba aada u baahnayn oo just dhiirigelinta le aad dhegeysatiin, please say alxamdulilah. Dadaa xal raadinaya oo tacbaana oo ku dhiban cillado yaryar oo iska habeen karaan ayaga. Ayagana u duceeya Ilaahay inuu ka dulqaado wixii cilada. Adinkana duceysta Ilaahay inuu caafimaadka idiin sii siyaadiyo. Noo wada duceeya. Yaa ducadaa lagu bataa lagu baraaraa hala dhahay. Insha Allahu kheyr. Waa inoo ita kale. Asalaamu calaykum.